Laakiin ay ku soo ururayso ra-iisul wasaarahani madaxweynihii magacowday inuu si hufan oo hagarla ula shaqeeyo, mabaadi'da xukuumaddooda dan qaranna uu ku shaqeeyo. Maxaa haddaba lagu cunay ra-isul wasaaraha? Yaase ka wada ra-iisul wasaaraha mooshinka? Waa labada qodob aan rabaa inaynu u kala qaadno. Bismillahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Laba qodob baynu barnaamijkeennan ku falanqaynaynaa haddaan eebba maaha odhan. Qodobka koobaadi waa mooshin la karkarinayo oo laga karkarinayo ama ka dhan ah ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre. Qodobkaa waa isdul taagayna. Qodobka kale aynu isdul taagaynaa waxaa weeye su-aal la weydiiyey madaxweynaha cariga Maraykanka ee Trump, su-aashaas oo bari iyo bogox reer waqooyi galbeed intay kala dhaceen ay yidhaahdeen Trump baa diyaaradda soo saaraya aqoonsigii, iyadana waa isdul taagaya. Aan ku horeeyo mooshinka laga karkarinayo ra-iisul wasaaraha. 3 sano iyo dheeraad xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka xukumayso, ra-iisul wasaarahana isla shaqaynayeen, isla jaan qaadeen, dagaallo siyaasadeed isla galeen, meelo badan gacanta isla geliyeen, dacaayado badan laga fuliyey oo la yidhi ra-iisul wasaaruhu waa yes man, ra-iisul wasaaruhu waa baari. Magacyo badan baa ra-isul wasaaraha loo bixiyey oo la xidhiidha shaqo gudashadiisa iyo sidaa ay isugu san bannaan yihiin madaxweynaha xilkan u magacaabay. Dacaayado badan baa laga abuuray iyadoo laleeyahay matalaadii sida Soomaalida wax u qaybsato ardaagii uu mateli jiray waa ilaawayoo Xasan iyo xisbiga ay isla yihiin baa kala tan iyo tamar roonaadayoo odaygu waxna ma diido, waxna ma yeelo, haa iyo maya midna ma yaqaan. Dacaayadahaas ra-isul wasaaraha laga fuliyey. Warkuse wuxuu ku idil yahay ra-iisul wasaaruhu waxaa keensaday ninka ka sarreeya madaxweynaha inuu la shaqeeyo oo siyaasadda madaxweynaha kula shaqeeyan xaq buu leeyahay. Waana sida uu qaatay ra-isul wasaaraha hadda jooga Xamse Cabdi Barre oo si hufan oo hagarla oo xagxagasho iyo ceeb aan lahayn uu madaxweynaha kula shaqeeyo. Labaa kuu furan ninka aad la shaqaynaysid ama shaqadan kuu igmaday, ama madaxweyne ku-xigeen ahow ama ra-iisul wasaare ahow ama waxaad ahaataa golaha wasiirada fulinta xubinkaa doonto noqo, xukuumadda aad ka talinaysid Soomaalida waxaa balanbaliyey waxaa weeye xukuumadda aad ka mid tahay ajandaheeda siyaasadeed haddaad khilaafsan tahay oo aadan laabta u furi karin oo mabda'iyan iyo siyaasiyan aadan ku qanacsanayn, waxba dhuuni iyo dhadhamaha u xiranayna xilka dhigoo dhaqaaq. Waa sida ay ku qurux badan tahay, sababtoo ah inaad adoo waxaan diidan oo aan raalli ka ahayn oo ku qanacsanayn oo kula quruxsanayn aad ka shaqayso, shaqadii ummaddaad baylihinaysaa. Waayo waxaadan ku faraxsanayn kama shaqayn kartid, waxaan mabda' kaa ahaynna kuma shaqayn kartid. Haddayse kaa tahay dhadhamo qaado oo kursiga ku shaqayso oo ka shaqayso oo dadkan ka shaqayso ay tahay, ummaddaad lu goynaysaa. Taasi waa mid oo ummadda Soomaaliyeed waa dacaayadda ay ra-isul wasaaraha ka fuliso, laakiin ay ku soo ururayso ra-isul wasaarahani madaxweynihii magacowday inuu si hufan oo hagarla ula shaqeeyo, mabaadi'da xukuumaddooda dan qaranna uu ku shaqeeyo. Maxaa haddaba lagu cunay ra-isul wasaaraha? Yaase ka wada ra-iisul wasaaraha mooshinka? Waa labada qodob aan rabaa inaynu u kala qaadno. Marka hore cidda ka wadaa waa laba tiim. Afkaba aan ku ballaariyo qoladan birta la yidhaahdo xildhibaano ka socdo oo ay karkarinayaan qoladan waqooyi galbeed Soomaaliya ay karkarinayaan oo dabada ka riixayaan, iyaga oo leh siyaasado naga dhan ah buu ku dhaqaaqayaa haddaanu nahay maamulka Hargeysa. Qoladaasi waa riixaysa. Qolada kale ee karkarinaysa ay iska kaashanayaani waa xildhibaano ka soo jeeda Puntland, iyagana qayb bay ka yihiin, weliba hormuudka ugu weyn bay ka yihiin baa la odhan karaa. Labadaa qolo si aad u fahamto linkiga ka dhexeeya, keliya waxaad eegtaa Buur Madow iyo Deni linkigii ka dhexeeyey baa ka dhexeeya. Anigu waa intaan kusoo koobi karo isfahankii Buur Madow iyo Deni ka dhexeeyey ee ahayd Odowaa Sanqoolow maxaa Berbere ku geeyey iyo Faduul. Waynu yaabnay ayaantii, waxaynu nidhi war labada nin timahooduba isku dhinac uma xiirmaan. Nin dalka midnimadiisu aaminsan yahay, ninna dalka midnimadiisu waa cudurkiisa ee caafimaadkiisaba ma aha. War labada nin maxaa isu keenay?
Warma cadaawadda iyo colaadda Khaatumo ama Waqooyi Bari bay iska kaashanayaan? Halkaasaynu maalintii hore saadaasheenu ahay. Iminkana waxaa laga dhex arkay oo xildhibaanadaas ka dhex arkeen, waxay yidhaahdeen war malaa danteennu waxay ku jirtaa innagoo xukuumaddan hadda dhisan ee Dan Qaran dibindaabiyeyna, jalfis u dhigna, mooshin ka gudbinna, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu sidaa ku dumaan, halkaas aynu loolan kale ka bilowno iyo cid dariirta aynu rabno inala geli karta aan raadino ra'iisul wasaare ayaamaha hadhay ee bilaha ah ee xukuumaddan hadda taagan u hadhay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duubu duuboo labadaa tiim baa karkarinaya mooshinkan. Nin ragihiina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo labadaa tiim waxa keliya ee ka dhaxayn kara ay ka wada shaqayn karaan ee Soomaalida kale kaga duwan yihiin. Maxaa lagu cunay xukuumadda Dan Qaran ee loo duminayaa ee mooshinka looga keenaya? Haddaad isweydiinaysid, waxyaabo badan baa isbarkan dhinaca amniga iyo ciidamada iyo dowladaha shisheeye ee ciidamada keensanaya iyo Waqooyi Bari dhismaheeda iyo wax badan baa is ninba dhankuu rabuu ka akhrisanaya, ninba dhan bay uga muuqataa. Eedahase lagu marmarsoonayo waxaa ka mid ah Waqooyi Bari buu dhisayaa. Waqooyi Bari dhisantay oo dhaqaaqday. Hadduu Xamse tagana waa dhisantay, haddii uu joogana waa dhisan tahay. Horta iyadu way dhaaftay, meermeerkii way ka degtay. Mar hadday meermeerkii ka degtayna maamul maamulada Soomaaliya ka mida weye, waxay Soomaaliya qabtana la qabaa. Mar haddii constitutionkeedii la ansixiyey, dal waa dastuure, mar haddii dastuurkeedii la ansixiyey, halkaa waa lagu kala hadaafay, waa lagu kala adkaaday. Nin jeclaayo iyo nin necbaanayowba halkaa maamul baa ka dhismay. Haddaad jacayl kula noolaanaysidna, it's up to you. Haddaad nacayb kula joogaysidna, it's up to you. Taasi waa taas, taasi waa ta lagu cunayo. Mooshinkani ma meel mari doonaa? Waa saadaasheenna aynu saadaalinayno, aan rabna inaynu saadaalino. Mooshinkani hal qodob buu ku meel mari karaa oo aan laba lahayn. Haddii madaxweynaha qaranku raalli ka yahay mooshinkan, waa dhaqaaqi karaa. Haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka ahayna, waa banjaraya. Qoladan ololeynaysaana waa un ku ceeboobaya. Laab la kacday lugase kuma taagnid bay noqonaysaa. Warkuna halkaasunbuu isugu biyo shubanayaayo. Mar haddii guddoonkii baarlamanka ay xukuumadda iyo madaxweynaha la shaqaynayaan, mar haddii labadii ku-xigeen madaxweynaha la shaqaynayaan, mar haddii golihii baarlamanka xogeyihii la shaqaynayo, mar haddii ardaagii baarlamanka madaxyaweyntii iyo guddoonkii iyo madaxtooyadu wada shaqaynayso, ninkii iga dheerow iga soo bood bay noqonaysaa. Weligiinba mooshinkeen keena. Qoladaana intaas baan ku saadaalin lahaa, waa aragtidayda iyo inta aan xog ka hayo. Qodobkaa aynu intaa ku dilno, hal qodob oo kale aynu ku daraynaayo hadal su'aalo la weydiiyey Trump ayaa waxaa ka mid ahayd su'aal dhahaysa: maadaama aad nabadda iyo xasiloonida ka shaqaynaysid oo Nobel Prize Peace aad u qalantid oo aad Ruush iyo Ukraine nabadaynaysid oo Qaza nabad ka wadid oo Iiraan iyo halkan aad xabad joojin iyo Israa'iil kala dhex dhigtay oo aad howlo badan ka shaqaynaysid oo Nobel Prize Peace aad u qalantid, ka waran haddii maamulkan iyagu Somaliland bay ugu yeedheen, laakiin anigu ugu yeedhi maayo, Waqooyi Galbeed wax badan bay soo kordhin lahayd haddii la aqoonsaday, ka warran baa la yidhi. Isagoo si iska ciyaarayo iska jeesjeesayu erey yidhiyo, waa fiirinaynaa buu yidhi, waa fiirinaynaa, haddaanu fiirinaynaa hawshaas buu camal bejka waa rogaynaa buu, waa fiirinaynaa hawshaa, waa ka fiirsanayna. Inaguma cusba in dalal ka baxsan Soomaaliya ama dalal shisheeye ay siyaasadda Soomaaliya wax ka yidhaahdaan. Waxaynu markhaati ka ahayn isagoo Trump leh Soomaaliya no government no peace. Maragii markhaati noqon meel bay ka buuxdaa, isagoo leh Soomaaliya dowladina kama jirto, nabadina kama jirto, Soomaaliya oo dhanba iska daa Waqooyi Galbeeda. Ninka horta halkaa taagan ee mabda'iisa saxdaa yahay Soomaaliyaba dowladii kama jirto, bogcad yar oo ka mid ah in la yidhaahdo wuu aqoonsanayaa, diyaaradduu soo saaraya. Waxaan la yaabay qoladan ee sanamta, waxay yidhahdeen maalinkii dhaqaalo horta fara badan bay waxay ku bixiyaan inay xitaa ka hadal siiyaan qof shisheeye ah oo afkiisa ka soo baxo Somaliland, ereygaa xitaa in afkiisa soo marto bay aad geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan. Nin baa beri wuxuu qiso waxaa jirta, nin baa waxaa la weydiiyey, lagu warniyow inaydan aqoonsi helayn idinba waad sogtiin, wareerkan iyo waalidan maxaa idin baday mar haddaad ogtiin inaan laydin aqoonsanayn? Wuxuu yidhi niyow laba qodob ayaanu uga dan leenahay inaanu nidhaahno waa lana aqoonsanaya. Waa mida horta dadkayaga beentaan ka dhaadhicinay ee dal baynu nahay ah, Kama shubi karna. Horta waa inaan hor orodnaa, wuu soo socdaa, nahana weytin gelino, weytin waa inaan gelino. Soomaaliyana waa inaan ku adkayno oo naha waa go'aynaa oo lalagu laaluusho oo deeqda waddamada caalamka Soomaaliya siiyaan at least 40% 50% lana siiyo, cad weyn lana siiyo oo lanagu laaluusho. Taana waa rabnaa. Ereyga labaad ama saddexaad ee aan rabnaa aan uga dan leenahay ku celcelintan iyo aqoonsi raadiska aan ugu celcelinaya waxaa weeye, magaca yaganaanu rabnaa in dunidaas aanu ka maqmaqalo oo ka gadno. Meelahaasaan rabnaa inaan marba weriye ka soo dhex hadallo oo marba mid siyaasiya ka soo dhex hadalo. Berdhaweed waxay kiraysan jireen kuwa baarlamanka UK, Ingiriiska ka mid ah ayay kiraysan jireen oo dhaqaalo badan inta la siiya la odhan jiray meelaha ka dhex baarlamanka dhexdiisa iyo ka dhex dhaho marka baarlamanku doodayaanoo maxaa laga damcay dheh dhaho banaanka marka lagaa waraystay hawlaha iyaga ka hadhadal, na soo hadal qaad, na xusuuso baa lacag lagu siin jiray. Laakiin warku wuxuu ku idil yahay, nin baa yidhi, baa la yidhi, hal dibla baa u joogta oo geeliisa ka mid ahay. Hal dibla oo dibka go'an yahay baa geela uga tirsanay. Geela marka awrka lagu daro ee uu rimo, hasha rinta dee waa goojisaa. Goojadaasaa lagu gartaa inay hasha rintay. Markay tabisana dee ma goojiso. Hashan dib kale ey bal maxaa lagugu garanayaa? Bal awrkii markii loo hayo ee awrkii geeli lagu daray ay ka mid ahayd geela awrkii lagu daray, war bal inay rintay iyo in kale maxaa lagu garanaya? Ilan dibna ma lehay ku goojisay. Ninkii geel jirka ahaa wuxuu hashii awrkii u haya maalintii dambe wuxuu yidhi, diblaay ama gooji ama ha goojin, walle geela gugaad iigu tirsan tahay. Qolada waqooyi galbeedow, ama wariyayaal lacag siiya ama marba dal ku laaluusha na soo hadal qaada, Soomaaliya unbaad ka mid tihiin. Sidaa biyo kulul ku liqa, isdhaafiya, midho berdacaya yuuq baa loo liqaa, sidaa ha ku liqeen qoladaas. Dalkani waa un Soomaaliya, we are one nation, hal qaran baa dalku yahay. Waxii kale gidaarkii madaxa lala dhacay ee kaleba waa meesheeda. Qoladaas ku wareertay ee dhahaysa diyaaraddu soo saaran yahay ee shacabka deegaanada degan masiibada badan iyo dhibta badan iyo habsikan badan ku ah, waxaa fiicnaan lahaa inay garaadka ka shaqaysiiyaan dadkan gudaha joogaa. Arano dhalinyaradu aad uma fekeraan oo kolley balwad iyo waxna waa lagu mashquuliyey. Hadday fekeri lahaayeen waxay odhan lahaayeen, warniyow 35 sano waxaynu weyney, 35 kale ma sugaynaa bay odhan lahaayeen. Su'aalay isweydiin lahaayeen. Warar terminolojigii iyo erey bixintii 35 sano ka hor laynagu odhan jiray isla ereygiibaa maantana laynagu leeyahay. Ma ari baynu nahay? Ari baa laydaasad kama ilbaxe, qulux qulux ari jirtaa garanayse. Bir baa inta dhagax iyo qurux lagu guraa ariga loo tuuraayo, qurux quruxdaasuu ari ka didaa. Ari daasad kama ilbaxay yidhahdeen, ama ari qulux qulux kama ilbaxo. Qolada waqooyi galbeed joogtaa kama ilbaxdo. Diyaaraddu soo saaran yahay, wuu soo socdaa. Trump baa ina aqoonsaday, xaafada London ka tirsan baa ina aqoonsatay, Norway baa ina aqoonsatay. Bisha xigta waad maqlaysaan, Scandinavianku inta badidiisu waa ina aqoonsadeen. Waxaa kama ilbaxaan. Geela guga unbaad ku tirsan tihiin, dalkaad ka mid tihiin. Qoladaana intaas oo biyo kama dhibcaana ayaynu dhihi lahayn. Labadaa qodob baan jeclaysay inaynu halkan ku falanqayno. Odaygaa Taraamihiina dalka Soomaaliya oo dhan buu wuxuu raba yidhaahdaa. Waa ninkaas iska baarqabaynaya, hadalkiis wax ka soo qaad badan ma laha. Dhallinyaradaa ka xaraabaysata waddankiisa oo la iskaga qosqoslaa, wax weyn laga soo qaadi maayo.